Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah calaa xilmihi bacda cilmihi wacalaa cafwihi bacda qudratihi, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed الnabiy zaahid rasuul malik samad waaxid, sala allahu calayhi wasalam. Dhalinyaro, waa weydiin iyo warcelin. Waxaa laisoo weydiiyey dhowr weydiimood. Insha Allah wixii aan ka gaarin ayaan ka jawaabi doonaa haddii Alla yidhaah, ama aan ka warcelin doonaa. Weydiinta koowaad: Yuhuudda Soomaaliya joogta oo dadka Yuhuudda ka soo jeeda, bimacnaa oo asalkoodu Yuhuud yahay, meelaha ay kala joogaan wax miinooga sheegi kartaa, buu yidhi wiilkan. Waayahay, Yuhuudda Soomaaliya joogta oo Soomaaliyowday aan nidhaahno, waa Soomaali, ma aha mar dambe, yani Yuhuud dambe maaha, waayo awowgooda awowgiisa awowgiis kale ayaa halkan ku dhashay. Wixii ka dambeeyey marka waa wada Soomaali. Meelaha ay joogaan marka laga soo bilaabo Awdal, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari, gobollada dhexe meelaha qaar, koonfurta Soomaaliya, khaas ahaan halka la yidhaahdo Shabeellaha Hoose oo Afgooye iyo dhulkaasi ku dhadhow. Laakiin way Soomaaliyoobeen, waana Muslimiin, waana Soomaali. Lama oran karo waxa weeyaan waa Yahuud baa tahay, cidina ma oran karto, lamaba yaqaano, saaba looma yaqaano inta badan, in yar mooye. Koonfurta waxaan aadnaa Jubbooyinka. Jubbada Sare markaan u baxno waa Baay iyo Bakool iyo Gedo. Baay qowmiyado kale way jiraan oo ku nool way jiraan, laakiin Yahuud weli kuma maqlan. Sida Iiraaniyiin way jiraan, sida nimanka la yidhaahdo Chechniyin way jiraan, asalkooda Chechni yahay, asalkooda Iiraani yahay, laakiin halkan magacii wuu bedelmay. Magacana wuu isrogrogaa, wuu bedelmaa markuu muddo dheer soo jiro. Magaca Chechnia wuxuu isku bedelay Shaanshiye ayuu isku bedelay. Xataa Muqdisho marka laga hadlaya way joogaan, laakiin waa Chechniyiin asalkooda way sheegaan. 1991-kii baa mar waxaan la kulmay, Allah u naxariisto, Sheekh Abba. Wuu ii sheegay asal annaga waxaan ka soo jeednaa wir Chechnia, bimagac magaca unbaa maaragtay bedelmaayo, bedelmaayo, bedelmaayo. Waana dhabo, magacyadu way bedelmaan. Sidii aan horeba u sheegay, guntiinada halka laga xidho oo gadaal gadaal xidh ayay ahaan jirtay, gadh xidh baa loo bedelay. Gadh la xidhaya ma jiro, magacii baa bedelmay. Waqti markuu jiro wixii waxbaa ka haraya, waxbaa ka haraya, waxbaa ka bedelmaya. Waa wax walba way bedelmaan. Kismaayo meel u dhow Sabca Ashraaf la yidhaahdo waan sheegnay, meelaha bay kala degan yihiin. Weydiintaas insha Allah warcelinta intaasaan kaga baxayaa. Weydiinta xigta caawa waa maanta waa Yahuud un wax lay weydiinhaya. Yahuuddan imise qabiil bay ka koobmaan? Okay, qabaa'ilada ay ka koobmaan Yahuudda, horta mar walba aan ka hormarsiiyo, waxaan idin sheegaa Qur-aanka Kariimka ah barta, tafsiirka barta, axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam barta. Waxaad baranaysaan wax badan oo kaa maqan oo dadkan bugaagta soo qorqora ayna ogeyn ayaa ku jira Qur-aanka oo taariikh ah. Yuhuudda waxay ka koobmaan 12 qabiil bay ka koobmaan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Rabbigay markii uu yidhi dhagaxan ku dhifo ushaada, ee 12-ka ceel, 12-ka il ay ka soo burqameen, 12-kii qabiilood ayaa loo kala qaybiyey ee Yuhuudda ah. Qabiil walba hal il buu ka dhaansanaya oo ka cabahayay. Qur-aanka ayay ku jirtaa, yacni inta qabiilood ay ka kooban yihiin. Maanta adduunkao dhan ay ku firirsan yihiin, adduunka oo idil ayay ku firirsan yihiin. Ilaahay wax badan buu ku tilmaamay, laakiin way caasiyeen, caasiyiin bay noqdeen. Ilaahay nimcooyin uusan dadka kale siinin buu siiyey. Waxyaalo badan wuu ka fadilay, dad badan buu ka fadilay ee dunida jira, wuu ka doortay dad badan oo cilmi buu Ilaahay siiyey. Walaqad akhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiina.
Wafadalnaahum calaa kathiirin min alcaalamiina. Macnaa bal eeg, Ilaahay siduu u fadiila yeelay, siduu u karaameeyey, siduu cilmiga u siiyey, balse way caasiyeen, way kala firdhismeen. Adduunka meel ayna joogin yahuud way yartahay, waa dhif iyo qaliil. Marka 12 weeye firqadood weeye. 12-kaas waa firqadihii u kala qaybsamay dunida ayay ka mid yihiin. Qabaa'ilada marka halkan jooga Soomaaliya marka aan leeyahay, ilaa NFD ay ku jirto, ilaa iyo Soomaali Galbeed ay ku jirto, ilaa iyo ceelkii Jabuuti uu ku jiro, Awdal, Somaliland, Puntland, way wada joogaan, waa laga helayaa. Magacyo kalaa loo bibixiyey oo aan ahayn magacyadii ay ku yimideen, sababtoo ah awowgooda, awowgooda, awowgiis kale, awowgii kale, awowgii kale baa halkan ku dhashay. Marka wax badan baa bedelmaya. Way Soomaaliyoobeen, waa muslimiin. Intaas ayaan ku gaabsan karnaa, waa inay muslimiin yihiin, dad muslimiin yihiin. Kuwa iminka la garanayo sida Qoriile, qolada lafta la yidhaahdo, ayagaa is sheega inay reer Beni Qureyda ka soo jeedaan, laakiin waa dad muslimiina, waana Soomaali. Lama oran karo yahuud baa tihiin iyo maxay maxay, cidna ma tidhaahdo, haddana lama oran doono insha Allah. Oo intaa aan kaga baxna marka warcelintaas, aan u gudubna marka weydiintii xigtay. Waxaa la leeyahay Haajira, macallin Haajira bal ku yara celi, noo faahfaahi Haajira. Haddii sheekadeeda Haajira, horta taariikhdeedu maaha mid yare la koobi karo. Faahfaahin dheer haddaan is idhaahda ka bixina, waxaa suurtooda in badan oo aanan aqoonin inay jiri karaan. Balse Haajira inta a'imadeenna inoogu sheegtay, a'imadeenna markaa le a'imada islaamka ay inoogu sheegeen, ayada marka laga soo tago ambiyada qaarkood inay lahaayeen midabkeenna oo kale inay lahaayeen ay a'imada qaar sheegaan. Sidaasi lamid ah Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu yimid Masar uu yimid ee u guursaday Haajira u guursaday, inkastoo wax badan ay yidhaahdaan addoon bay ahayd, kan bay ahayd, maxay bay ahayd, waxay doonta ha ahaato, mar walba waan idhaahdaa annaga waxaan ognahay inay tahay gabarh Ilaahay raalli ka noqday oo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo Ilaahay maaragta uga dhigay odageedii ka dhigay oo Ilaahay u guuriyey. Taasaan annaga aan haysanaa. Haajira haddaba midabkeenna bay lahayd, sidayna bay wakeed, faraacintii hore bay dhex joogtay ee Soomaalida ahaa. Kolka iyada waa Soomaali, lama ogola dadkii, ma ogola dadkii wax walba ninkii caddaa baa la aadiyey, gaalkii caddaa wax walba. Maya, waa leenahay oo ambiyaaba leenahay oo Ilaahay na siiyey. Ilaahay qur-aanku inoogu sheegay qoom walba waxaan ka dhex dooranay nebi afkooda ku hadla ee dhaqankoodii waxoodii wata ayaan ka dhex dooranay. Qoomamkaas laga dhex dooranaya ambiyada un baynu ka mid nahay. Maanka ha shaqeeyo, maskaxda ha shaqeyso, caqliga ha shaqeeyo oo qur-aanka ha la barto. Waayo qur-aanka markaa bartid in badan ayaa ku iftiimaya oo iminka mugdi kaaga jira. Wax badan oo iminka aadan arki karin ayaad arkaysaa, wax badan aan iminka lagaa raaridi karin ayaa kaa raaridmaya. Marka xaqiiqdoodii baad arki, wadadii loo marayay ayaad arki. Wadadii loo marayay waa qur-aanka, tafsiirka qur-aanka aad baratid iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam kalama haraan, waa inaad barataa. Halkaa aan kaga gudbo weydiinta xigta. Kutubada Ilaahay uu soo dejiyey waa imisa? Iyo isla markaana kitaabkii aad tidhi wuu ila ekaa, Zubuur buu ila ekaa, bal inoogu celi faahfaahintiis. Waaya, haddii gooraale waxaan tilmaamaa in waxyaalaha oo anigu aan caddayn kara indhahayga aan ku arkay meelaha ay yaalaan waa caddeeyaa, ma qariyo. Horta maaha wax oo aan secret ka dhigo maaha, waayo dadkan la hadlaya waaba dhalinyaradii, waa idinkii. Waxaan ku qariya ma aqaan. Marka tan labaad, kutubkan aniga aan arkay ninka odayga haysta ee aan asxaabta nahay.
Dhiibi maayo, mana gadaayo. Malaayiin dollar haddii lagu shubana gedi maayo. Waa laga yaabaa cid ila socota inay markaas sawirato, way dhici kartaa, waa wax macquula. Yani farta ku qoran anigu waa garan waaye. Waxaan ku garan waaye farta Cibraaniga si wanaagsan uma aanan baran. Waa isku dayay inaan barto Cibraaniga, in yar waa ka barbartay, deedna waan keeni waaye. Shalom, shalom nakhiim, waxyaalaha adiga macnaha xagee joogtaa, xageed u socotaa, in yar in yar. Marka aan bartay ayaan maaragtay raadiyey, mar kale aan ku noqday, aan fiiriyey kitaabkii, fartii waa far Cibraani. Marka waxaa suurtoodo afafkii hore ee Yuhuudda inuu yahay, waa dhici kartaa. Marka anu ma garanayo, Allahu yaclam. Laakiin kitaabkan macnaa waa iskaga qiyaasa, malahana ma wanaagsana. Ina bacda dhanni ithmun, malaha qaarkiis waa dembi, Allah ina cafiyo. Fartan Cibraanigii waxaa markaan leeyahay farta waa wax la baran karo, afkoodaa la baran karaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa inagu dhiirigeliyey inaan baranno afafka kale, qoomamka kale afkooda inaan baranno. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuu nagu dhiirigeliyey: man tacallama luqata qowmin aamana makrahum. Cidda barata qoom kale luqadooda, afkooda barata, dhagartooda ayay ka badbaadaa oo Ilaahay ka badbaadiya, ay ka nabad gashaa. Marka faa'iido bay leedahay. Luqa gaaleed waaye, luqadii Yuhuudka waaye, waxaas waxa weeyaan kuma qorna diintanada, kuma qorna oo rasuulkeennaba ma oran lama baran karo, ma oran. Waa la baran karaa, waa inaad barataa qoom kale. Haddaad baratid luqadiisa, dhagartiisa ayuu Ilaahay kaa nabadgelinaya, ka badbaadaysaa. Waa sirtiisii ayaad ogaanaysaa, wax walba oo maaragtay quseeye ayaad ogaanaysaa. Marka waa in la bartaa, waxbarashada waa faa'iido. Kutubadan Ilaahay soo dejiyey waxaa weeyaan, waxaa ugu horreeyey kitaabkii Zubuur ahaa ee Nebi Daauud ku soo degay calayhi salaam. Waxaa ku xigay kitaabkii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ku soo degay ee la odhan jiray Towraat. Waxaa ku sii xigay Injiil ayaa ku soo xigay, kutubkii Nebi Ciise calayhi salaam ku soo degay. Waxaa ugu dambeeyey oo kutubadii kalena ay ku soo wada urureen kitaabka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo degay ee la yidhaahdo Furqaan.